Kulanti wacan daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan oo iyadu buuq iyo sidoo kale sawaxan looga dejiyey goob ay ka socotay xaflad uu ka qaybgalayay amaba show uu hees ka qaadayey fanaanka caanka ah ee Sharma Boy. Mowqifkeedii ku saabsanaa in haweenku ay ilmaha iska soo ridi karaan iyo sidoo kale in labada shaqsi ee isku jinsiga ah ay isguursan karaan ayaa waxa ay keentay in xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ka tirsan Ilhaan Cumar laga soo dejiyo amaba lagu buuqo ayaa la yidhi xaflad ay ka qaybgalaysay oo show heese ah oo uu soo bandhigayay fanaanka la yidhaahdo Sharma Boy. Muuqaalo lasoo bandhigay oo malaayiin dad ah ay baraha bulshada ay u adeegsadeen ayaa waxaa la arkayay iyada oo buuq lagu furayo iyo sawaxan aada u xoogan markii xafladaasi ka socotay Minnesota ay ka qayb gashay, sida ay sheegtay jariidada Daily Mail ee kasoo baxda waddanka Ingiriiska. Majalada Newsweek ayaa waxa ay leedahay waxaa laga ceeriyey goobta ama isaga baxdayba si foolxumo ah Ilhaan Cumar oo iyadu taageertay xaqa ah in haweenku ay iska soo ridi karaan ilmaha iyo sidoo kale xuquuqda ay mujtamaca dadka labada jinsi ah amaba rag iyo rag inay isguursan karaan ama dumar iyo dumarku inay isguursan karaan. Waxaana wadcigaasi ay jirto ay ku qasabtay ayaa la yidhi in goobtaasi laga dejiyo ay dadkuna ay ku buuqaan. Fiidiyowyada lasoo bandhigay sida aad u jeedaan waa kuwo loo adeegsaday baraha bulshada sida Twitterka iyo sidoo kale Facebooka, waxaana la tilmaamay in foolxumo iyo sidoo kale caro ay ka qaaday dadkaasi malaayiinta gaaraya ee iyagu buuqa ku kiciyey. Ilhaan Cumar iyada oo yar ayaa waxaa duruufo adag ay uga baxday dalkeedii Soomaaliya. Iyadii qoyskeedii waxa ay ka safreen Soomaaliya burburkii 1991-kii. 4 sano waxa ay ku jirtay xerada qaxootiga ee Utango ee u dhow magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya intaysan Mareykanka gaarin, iyadiyo lix wiil iyo gabdho la dhashay. Barnaamijka dib u dejinta qaxootiga ayayna ku gashay wadankaasi Mareykanka. Ilhaan Cumar waxa ay taageero ballaaran ay ka heshay jamciyadaha Islaamiga ee xag jirka iyo Ikhwaanulmuslimiin, gaar ahaan iyada oo taageero ballaaran ka heshay kooxaha siyaasadda ee Xamaas iyo Ikhwaanulmuslimiin. Daawadayaal, nala wadaaga aragtidiina, fadlan subscribe noo saara muuqaalkan ama channelkeena YouTube-ka. Mahadsanidin.